Xuseen Abokor, reer alla reerkii diyaaree Subeer Awal ee Subeer Awal soo helaya bay wax ku darsanayaan, ee Subeer Awal soo heli karaya ayay wax ku darsanayaan. Nin hanlina ma yaqaano reer hebel waxba lagu darsan maayo iyo reer hebel loo tegi maayo iyo hindigaa kaa markaan han leeyahay kaama dhegaysanayo. Waxaan eegayaa un meesha diyaarka ah bes, laakiin reer hebel waxba kuma darsan karno. Adeer gacal iyo Garxajis haddii Isxaaq loo baahdana waa ku darsanaynaa, haddii Sacad Yoonis loo baahdana waa ku darsanaynaa, haddii Ciidagale loo baahdana waa ku darsanaynaa. Laakiin Muuse Ismaaciil waxba ku darsan mayne, Isxaaq quraynu wax ku darsanayna. Kii diyaara wax lagu darsanaya. Markaa siyaasadda ha khalad fahmin, siyaasaddu sidaa uma shaqayso. Waa ka baxay Nabiilo, wixii su'aala qaba.
Waay, wixii su'aala qaba, wixii su'aala qaba.
Anaa qabo ku yar noqonaya.
Siida su'aasha.
Halkaa ma ka yar odhan karaa?
Annagu waxaan ognahay ilaa suldaanka Habar Jeclo ugu weyni inuu Maxamed Kaahin banaanka u yaallo, salaadiintii Maxamed Abakorna inay banaanka u joogaan.
Wixii su'aala wixii Su'aali waa furantay. Su'aashaadu waa maxay?
Soomaa fahmin. Waxa weeye Maxamed Abakor ilaa suldaankii guud inuu banaankaa u yaallaan ognay, ina Kaahin oo hal banaankaa u joogo, soomaad garan? In yaroo Habar Jeclaa oo Muuse Abakoroo sooca iyo in yaroo Xirsiboobay inay idin soo raaceen waan ognay, laakiin Maxamed Abakor oo sooca.
Waay Maxamuud. Maxamuud, su'aal miyaad qabtaa? Muxuu ahay?
Maxamed Abakor oo sooca inay banaankaa u joogaan.
Maad fahmin, maad fahmin. Siyaasadda caawa meel baanu ka miisayna niyo dadkii wixii ma fahansan. Waaba Suldaan Sarmana waa soo qabtaa. Suldaan Sarma waa ku salaamay, ugaaska laftigiisa waa salaamaynaa. Waay.
Suldaan Serma.
Dadka update ka yara dhig.
Anigu garaado dee ay mun la caaw meesha hadal sawre.
Dadka dabada ka riixaya bal ka dabagee ugaas garaad horta ba dadka si ay u fahmaan dadka inta iminka inoo timi ay update u noqdaan.
Ilaadeer gacaliyo waan update garaya dadka. Ilaadeerow, horta Suldaan Seermana waa soo dhaweynaya, mujaahidkii weynaa. Ilaadeerow, siyaasaddu ma taqaano cid baan iska jeclaanaya ku dakhranaanaya iyo hindigaa. Doraad Subeer Awal baanu dhisnay, maantii ka dambeysayna Garxajis, berrina ciddii diyaaraa la dhisayaa. Siyaasaddu ma taqaano jibada. Habar Jeclana go'aankeedu Ceel Afweyn buu ka soo baxay, laba go'aan ma laha. Sulaadiyiinteedii halkaasay u dhammayd iyo boqorradiiba xusbigii ay isku raaceenna waa u soo baxaya, ma dhicin. Habar Jeclo maantana bartay la diyaartay ummadda wax ku darsanaysaa waa halkaa, waayo Kulmiyadee dhinacbaa waa la iska laalaadaa, xaggii kale Garxajis baa isna leh, dhinac kaleaanu gacanta ku hayno xor u nahay ma jiro. Markaa niyow siyaasaddu way caddahay. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii qaranka ee hore, iyo ninkii Kaah watayna heshiisyaa dhex maray, wadahadallaa u socda. Siyaasadduna jibbadaa maba taqaano. Dee xaaladdu waa isku fadhidaa, wixii qaylinaya waynu eegaynaa uun. Mudaharaadkuna waa iska jiraa mar walba. Dee daaqadaha inaynu ka soo eegnunbaa ayuunbaa muhima, aynu daaqadaha un ka eegno wixii mudaharaada. Aad baan idiin salaamaya, ku socda.
Waa Nabiilow, dee in badan baan saarnaa.
War ugaas, war ugaas, su'aalaan weydiiyo war su'aalaan weydiiyo.
Abala ama maxay
Haye, haye.
Walaal yar kale, wallaahi in badan baan saarnaa. Arrinta aad baan idin salaamayaa. Mar qura maad hadalta waad dhegeysanaya idinka boqol jeer jeedinayay. Waxa weeye aniga qura baryaha ma calma soo furin daaqadahano caawa ma isla yar galboota sheeka ka iyo wax socotay iyo qabyo tiri iyo wax. Dabeetana waxa weeye siyaasadda Somaliland waa wax markeeda horeba dushana ka xisbiyeysan, hoostana ka reeraysan. Hal qodob baa xisbigana, laba qodob sidaa garaad sheegan la eegaa xisbiga. Waxa weeyaan cid cod haysata, dhaqaalana haysata, weliba bayntiga codka weeyaan, dhaqaalaha maaha. Halkaas waa halkaa. Xisbigan ka markaa cidna iskama jeclaanayo, cidna iskama necbaanayo, cidna isma diidayaan. Meeshu waa danuunbaa la isweydaarsanaya. Subeera wali maka qaar baad arkaysaa ku doodaya, maxay ahayd toy, annagu kaa waxba isku darsan mayno, ma garanaysaaye si yaroo sheeg. Waxaas waa sheeka caadifada, waayo dee xisbiga bilaash ugu biiri maysid, koota kugu qabsan maayo xisbigu, dee afgami kugu qabsan maayo, wadana isweydaarsanaysaann. Waxaasaan ku sheegaya, waxaa sii weyn codba adu imaga Subeerawal waxay ku odhanayaan annagu xisbiga kaa uma baahnine, iyagaa noo baahanaya ku leeyihin mugti. Adeer kuma baahna, waa isu baahantihin.
Run ba laysu sheegaa mogta, naftaa run laysu sheega. Waa isu baahantihiin oo adigu xisbi baad oomantayo, waxaasoo mudaharaad u sameynaysayo, kulmiyaad u eriyeysaayo, taasoo shiraad u sameynaysaa, xisbi baad diidaysaa aad guddoomiye ka noqoto. Halkana waa taa lagaga maran yihi baintigaa xisbi waad u baahan tahay, isna cod buu u baahan yahi. Marka ma jirto wax la idhaa iyagaa noo baahan iyo isma baahnin iyo ma heshiin karno. Marka labada danoo la iswaafajiyo ayaa lagu heshiinayaa ama lagu heshiin waaya. Wuxuu waa intaa. Xisbigan kaa haddaba labadan xisbiye kale wuxuu kaga duwan yahay laba qodob ayuu kaga jaanis wanaagsan yahay oo uu madaxweyne ku noqon karo oo aanay labadan kale lahayn. Waxa weeye ninka Maxamed Xaashi la idhaa waa marka koowaad reerkiisii waa haystaa. Waxba aad kala guri Maxamed iyo Maxamed iyo sida midnimadaada u raadinaysa Ciise iyo Sacad isugu wado ama Siciid iyo Daawud isugu wado bay kuwana isugu wadaan oo reerkiisiiba ninkaas wataa. Qodobkaa nin ina Xaashi wuu kaga duwan yahay labada xisbiye kale. Mid kalena uu kaga duwan yahay xisbiga keligii weeyaan oo isaga keligii wato oo kursiga labaad uu bixin karaa. Sidan Xirsi maaha. Iminka Xirsi guddoomiyaha Subeer Awal ma siin karo oo meeshii Garxajis ba fadhiya. Ama Garxajis iska wataan ina Kaahin la mid. Laakiin ninkan labadaa midba waa isku haystaa. Xisbi waa soo dhigaya sug, laakiin labadaa midba wuu haystaa. Labada fursadoodba reerkiina waa haystaa, xisbigiina waa haystaa, wuu madax banaayey. Subeer Awal buu la heshiin karaa, Garxajis buu la heshiin karaa, Sabaro buu la heshiin karaa, any time buu samayn karaa. Waana ninka ugu fursada wanaagsan. Marka haddii Subeer Awal la heshiiyey imika, Garxajis baa buurti ku noqonaya adeeray sida caadiga aadii ay noo muuqata. Haddii markaa uu inaga nala heshiiyana, reer baa iska sii mudaharaadi doona. Marka baashana wax nacayb la idhaa iyo wax jacayl la idhaana male, qabyo tira iyo waxaana dee coda keena. Adu inaasaan kaga baxayaa baasha waa aad iskaga fahansanyay dadka dee aan baasha fahansaneyn nagu soo qabanin.
Horta Nabiilow, erey baan ku odhanayaa quri adiga inaadeer de ninkii suldaanna soo noqoy, de garaadkina wuu joogaa.
Sudaanna waa soo noqday.
Marka waxaan baasha baali yar dood yaro qurux badan aan dhegeysanaan jeclaan lahaa, ma garanaysa?
Asadhada laftigeedii baa saaran show qaraasara waan ku salaamay, inantaasa buul ku dumayo ilaa caawa may hadale. Asadhada waan ku salaamay, miyaad joogtaa? Waay, asadhada ma joogto. Waay, waxaan u dhiibay way joogtaa, may walaa ta ka soo baxday marka ay adeer maxaad u hadli weyd ilaa caawa kumaana arkayn.
Waa doodiinaan iska dhegeysanay inaad
Soo gurigii garidhi baa kugu dumay caawa, bal hadal sii daa inaa dhex maray.
Ma waa caadi inaad hadda meesha siyaasad baa la isku jafayaa, rag waxba iskuma turayaan moogta, waa la isjafayaa meesha. Inaad horta waa idin salaamay dhammaantiin inta halkan saaran, ilaa fiidkii waa ku dhegeysanayay. Dee waxaa laga hadlayay xisbiga Kaah baa laga hadlayay oo ayaamahan baa la hadalhayay reer Subeera waa la yidhaa, inkastoon arag weli dee meel dee heshiisyadaas ka dhaceen, laakiin waxaan ka maqlay dhalinyarada Arab iyo
Maana oran Muuse Biixi.
Maya, dhalinyaro anu waxbaan ka maqlay iminka caawa idinkaan idinka maqlayaa Muuse, laakiin dhalinyaro Arabaan ka maqlo oo leh maxaa sidaa loo samaynayaa, anu intaasaan maqlay, laakiin anu mid un baan ka sheegayaayo. Horta yaan reeruhu dee sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Dee xisbiga Kahna inaad waa xisbi dee qaran oo dee maanta dalkeena ka mid ah oo dee saddexdaa xisbi unbaa lagu kala faylayaa. Subeer Awal iyo hadday heshiiyaanna wax dhiboo ku jiraa ma jiro. Shalay bay wada socdeen Maxamuud Xaashi iyo Muuse Biixi, way wada socdeen, siyaasadunbaa kala kaxaysay, maantana siyaasadunbaa isku keeni karta. Marka anugu ma arko wax halkaa issue oo yaala, wax daraamo oo laga dhex raadiyana uma arko. Dee bal hadda reerahan ayaa lagu dheereyn. Maxamed Garaadna waxaan ka maqlayay waa dadkii looda afuufaya, looda la afuufayo, waa taa loo baahan yahay, loodu waa ta codaynaysa iyada lafteedii. Iyadana yaa lagu dheeraynin.
Maya, inaadan xaal baan ka bixiyey, xaal baan ka bixiyey, inaadan xaal baan ka bixiyey.
Yaa lagu dheeraynin, arrinku wuu iska dhamaanaya, meel baan isugu yeernaa, bal socda waa idin dhegeysanayaa, anigoo yotaga badan ma jecliye.
Sidaa ee ninku waa siduu u shaqaysta weeyaan. Ta kale ee waxaan ka hadlayaa Subeer Awaliyo iyo Habar Jecle cod dambaysa siin maaya. Inaad Garxajis baa shalay toole Habar Jecla ay u tagtayoo waxay ku yidhaahdeen waali waanu idinku ogeyna, doqonnimo idinkumaanaan ogeyn. Haddana isla Habar Jecladii sidaa lagu yidhi baa u codaysay Garxajis markii labaad. Markaa siyaasaddu ma laha saaxiib joogtaa ee baashu waxay leedahay dana joogtaa. Niyow anigu mid uun baan leehay, sanadkan waa Subeer Awal, waa kalkii Ciise Muuse weeyaan. Ciise Muuse shaydaanna ha noo keenaane, waxay noo keenaan baanu horta u codaynayna.
Garaadoo idinkana waxaan idin leeyahay, xadhigga siyaasadda ee Subeer Awal xagga uu ka xidhan yahay fahm. Annagu doorkii hore ee Muuse la dooranayay waanu ku khaldannayoo Maxamed Kaahin baanu qoorta surannay, gidaar cidlaa buuna tahay. Showkalkuba wuxuu ahaa kalkii Muuse Abukor. Inaadeer waa tii Ceel Afweyn lanoogu shiray dee bahasheena. Inaadeer waa tii sidaa nagaga gudubtay. Annagana doorkan kalku waa kalkii Ciise Muuse. Haddii aad Ciise Muuse noo keentaan oo aad wadataan, inaadeer codkii Subeer Awal waad helaysaa. Walaa Muuse Biixiyo idaan raadinayn, walaa Sacad Muuse kale idaan raadinayn. Ciise Muuse soo kaxeeya. Ciise Muuse haddaad soo kaxaysaan oo xisbiga ka ah inaadeer aad guddoomiyaha u dhiibtaan, waanu ku khasbanna codkaa inaanu ku shubno xisbiga ka iyo madaxweynaha soo socday Maxamed Xaashi. Arrinta kalena, inaadeer dareer Sheekh Isaxaaq isagamaba baahnaba. Inaadeer shalay baad iga codaysa iyo kanaad iga codaysa, war dalka dee waynu wada degnaa. Bahasha dee ninba maalin baa la siinayaa, waana dee sida uu u shaqaysta ninkaa inaadeer markaa la siinaya. Dee Maxamed Xaashi hadduu wadadeedii maro oo uu shaqaysto, dee shalay baad naga codaysa inaadeer meesha maba taallaba. Inaadeer anigu arrinta intaasaan kusoo gebagabaynayaaba, way dhanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waay oo bari soo dhawow ugaas, ugaas, ha ugaas mideey oo.